Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, guddoomiyaha ahna meeyarka caasimadda Muqdisho, madaxda qeybaheeda kala duwan, mas-uuliyiinta sharafta badan ka soo qayb galay munaasabadda, labada heer dowladeed, qof walba darajadiisa iyo magaciisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwey, madaxda sharafta leh, soo dhowaada. Waxaan kaga mahad celinaynaa imaanshaha ad howlihii shaqo qayb kamida ku gudateen ama lagu qabtay caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb. Imaanshihiinna, sidaad hawshiina halkan ugu qabsateen, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa madaxda sharafta leh. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guud ahaan dowladda iyo shacabka Galmudug, gaar ahaan shacab weynaha caasimadda, soo dhoweyntii ay soo dhoweeyeen madaxdooda oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dadaalkiina wayn kaga mahad celinayaa. Waxaan dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba isku bogaadinaynaa dagaalka lagula jiro cadowga khawaarijta, anagoo runtii ammaan iyo bogaadinba u jeedinayna madaxweynaha jamhuuriyadda oo hogaaminaya halgankaas iyo hawshaas lagu sifaynayo khawaarijta. Si gaar haddaan nahay reer Galmudug, madaxweyne, adigoo guud ahaan dalka in laga sifeeyo khawaarijta u istaagay, inaad saldhiggii dhiirigelinta iyo hogaaminta marka koowaad ka soo dhigatay Galmudug, waa kaaga mahad celinaynaa dhammaan dadka reer Galmudug. Dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan isteedyadana waa mahad celinaynaa oo madaxdii hogaaminaysa, saaxiibadii halkaan waa fadhiyaan, siday ugu jiraan dagaalka iyo halganka oy qeybtooda iyo hawshooda dhinacooda uga hayaan. Cadowgani meel gaar ah dagaalkiisu kama socday, dhammaan dalku ka socdaa. Marba meeshii lagu horeynayo ama mudnaanta la siinayo waa uun si kala horumarin mooyaane, dagaalka waa lagu wada jiraa. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan leenahay, walaalayaal, sidii horeyba madaxweynuhu baaqiisii ama uu u soo gudbiyey ama uu ku hogaaminayey, waxaan leenahay gacanta aan wada saarno cadowgaas khawaarijta. Gaar ahaan reer Galmudug waxaan leenahay, maantay Galmudug ay ka xooggan tahay, Galmudug ay ka socotaa. Inta yaroo dhiman aan dhammaystirno oo aan ciidamada geesiyaasha ee labada heer dowladeed garab galno oo garab istaagno. Runtii waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo iyagana ciidamadeenna qaranka, ciidanka stateka, dadweynaha is abaabulay dhammaan, inaan idhaahdo jisadiinna janno Allah ka dhigo. Waxa aad ka geysateenna meeshii ugu mudneed oo dadaala oo la geli lahaa baan gelinaye. Guushu waa noo dhowdahay Ilaahay idankii. Maalmaha yar oo ay rafanayaan oo ay marba meel ku boodayaan waa sidii lagu yaqaanay, waa nafkabaxoodii. Waxaan rabnaa inaan dhammaan isugu tagno. Madax noo dhimay ma jirto, madaxweynihii jamhuuriyadda nagu hogaaminaya fadhigan iyo kulankan iyo shirkan. Ilaahay idinkii inta khawaarijta aan ka sifaynayno Inuu meelaha magaalooyinka oo la joogo noogu dambaysaan rabnaa, oo dhammaantay aan isugu tagna safafka hore iyo jiidda. Waan isugu tegaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay idankii kuwaasi waa gabangabo, siday sugaanta uga cabireen abwaanadii Soomaaliyeed bay maanta marayaan. Waxay been ku soo gabadaan iyo waxay maalinba gabaad meel ka dhigtaan iyo waxay marba meel ka siibtaan, maanta insha Allahu tacaala rafashadooduna na dhibi mayso, dareen kalena na gelin mayso oo aan dhiiranaan ahayn. Waxa kaliya oo na qanci karaana waa inay ka dhammaadaan dalka guud ahaan, oo Ilahay iidankii aan rajo fiican ku qabno. Mar kale madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa go'aankaaga, waa kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga, waa kaaga mahad celinaynaa sida aad ugu istaagtay oo aad arrintaas kaaga go'an tahay, oo maanta ay tahay Soomaali baahida ay qabto midda ugu weyn oo aan lahayn baahi kale oo laag dhigo in laga fujiyo cadowgaas khawaarijta ah. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar kale madaxda sharafta leh golaha wadatashiga qaranka uu hogaaminaya ama shir guddoominaya madaxweynaha jamhuuriyadda, imaanshihiinna, joogistiinna iyo sida howlihii dalka guud ahaan ka socday ama ka jiray kuwa ugu muhiimsanaa looga wada hadlay shirka, iyo sida runtii midnimada, wadajirka iyo gacmo isqabsiga leh oo loo shaqaynayo. Aad iyo aad baan kugu ammaanaynaa. Annaga reer Galmudugna imaanshihiinna mar kasta wuxuu noo yahay farxad iyo walaalnimo iyo inaan ku faraxsannahay inaad noo timaadaan oo aad shirkiinnii ama shirarkii Soomaali masiirkeedii maslaxadeeda looga hadlayey halkan looga tashado. Madaxdeena sharafta leh, mar kale waxaan leenahay soo dhowaada. Mudane madaxweyne, mar kale waxaan ku leenahay hoggaan wacan iyo halganka guulaysta iyo tubtaas ay Soomaali ku socoto maantay oo aan ka miro dhalino oo aad hoggaanka noogu tahay. Guul baan isugu rajaynaa. Reer Galmudugna si gaara u istaaga, go'aankeennuna waa goobaha dagaalka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.